Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Kabtan Shariif Maxamed Barqadle, taliyihii xilka looga qaaday darteed Al-Shabaab ugu biiray oo lagu eedeeyey inuu qaraxyo soo geliyey Muqdisho. 53 jirkan ku dhashay Wisil, Mudug, Galmudug, Soomaaliya, waxaa la soo xiray Nofembar 19-keeda ee sanadkii tegay. Ninkan ayaa ku lug yeeshay qaraxyo dad badan ay ku dhinteen, kuwaas oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay caddeymaha qaar ka mid ah qaraxyadaas oo toos u dhacaya.
Gabadhaas meesha taagan waa ganacsato, meeshaan fadhiday way ka kacday, xaggay tagtay. Ninkaas sidoo kale waa ganacsada. Ninkan ujeediin markuu la sameeyay gaariga, ninkaas ujeediin iska shaqaysanaya iska xamaalatada. Gaariga markuu la sameeyo gaariga qarxi doonaa. Ninkan fiir, asagana shaatiga cad wata. Kulli dadkaas ujeedin dhan gaarigaas qarxa wax laga sheekeeyo meesha ma yaalaan.
Ninkan oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Barqadle ayaa haystay darajada dhamme xoogga dalka ah ama kabtan milatari ah, taasoo u fududeynaysay in meelo badan oo xasaasi ah uu ka gudbiyo qaraxyada, ugu dambeyntiina gaarsiiyo bartilmaameedkooda, sida maxkamadda laga hor sheegay. Muqdisho Mool, Liido, Hotel Wehliye, Villa Baydhaba iyo goobo kale oo magaalada Muqdisho ah ayaa laga fuliyey qaraxyadii uu fududeeyey, sida uu ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninkan oo ilaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan kasoo tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa fududeeyey qaraxyo badan oo lagu weeraray goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah.
Ilaa yaraantaydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa. Aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad, guutada lixaadaan soo noqday.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.